Mar kale ismaqalaara wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Oke. Ha ku bilaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee islamarkaana taageersan wax ka beddelka dastuurka ayaa magaalada Muqdisho maanta ku yeeshay kulan, waxaana ay si weyn u dhaleeceeyeen xildhibaanada kale ee kasoo horjeeda diidanna wax ka beddelka dastuurka, iyagoona ku tilmaamay in ay yihiin xubno taleefoonno lagu hagayo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadaasi taageersan wax ka beddelka dastuurka oo aragtidooda iyo dhaliilaha ay soo jeediyeenba ka warramaya.
Wallaahi inaan been idin sheegin, xildhibaanada qaar xur ma aha. Waxaa xog aan ka hayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo garoonka Aadan Cadde isagoo joogo oo safar oo ilmihiis u socdo in la waco la yidhi, haddii aad baarlamaanka u laabi weyso oo qasi waysid, kursi igama soo doonan kartid. Tigidkiisuu kansale, baarlamaanku yimid, firimbigiisuu qabsaday. Waxaa cajiib ah ganaaxa xildhibaanada oo baarlamaanku uu soo saaray. Laba xildhibaan oo ka mid ah maalinlaxaas markii ganaaxa uu soo saaray, waxa maagay nimanka saaxiibayaasha ahaaye wacee bal u tacsiyey. Waan wacay, waxaan idhi, saaxiibayaal, waa ka xumahay inuu ganaax idinku dhacayo baarlamaanka aad ka. Wuxuu yidhi, wax yar iduub, isagoo qaylinayo, firimbiga iyo miiska garaacayo. Marka ninkan wuu duubayaa, ninkan kalena miisku aad u garaaci haya. Markii uu soo fadhiisto uu soo baxay, WhatsAppku dhowr ruux oo isheeda kor ka qabanayso sandi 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 u boobsiyey. Marka waxaan idhi, saaxiib, maxaa dhacay? Markaasoo caag biyo agteeda yaal inuu qaatay oo albaabka kasii baxay. Ana halaanaa muhiim ii ahayd, uu yidhi, horta inaan kilibkan duubtaa muhiim ii ahayd, wuuna baxay. Horta walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed yaa been loo sheegin. Waa ognahay filimada live-ka aad ku jirtaan.
Iminka waxaa la leeyahay shaar dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud baa tolanaya. Markaynu akhrinayna si gaarahoo ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tolmayo, ama reerka uu ka soo jeedo uu ugu tolmayo, ama deegaanku ka soo jeedo uu ugu tolmayaana meeshii kuma taallo. Siinaya Muuse Biixaa ka mid ahaa, Saleebaan oo iminka guddoomiyaha guurtidaa ka mid ahaa, siyaasiyiin kaleoo xisbiyada ahaa oo ka dambeeyey ayaa ka mid ahaa. Waxay u diidayeen shaar baa tolanaysa. Ilaahay amarkiisa 2002-dii markii la ansixiyey ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay. Nimankii diidanaabaa u aayey. Nin waliba markuu ku fadhiisto, Muuse madaxweyne ku noqday, Kulmiyoo ka dambeeyey madaxweyne ku noqday ka horreeyey, Saleebaan guddoomiyaha guurtida ku noqday, kulli waxay leeyihin waa dastuur wanaagsan. Ya tibi kale, waayo qof yidhi dastuurkan waxbaa ka sii ahi ma jirin. Waayo shalay maxaad ku diidanayd? Waadigii shalay diidanaaye, bal deegaankaaga miyuu wax ka sheegay? Reerkaaga miyuu duray? Adiga duulaan miyuu kuga ahaa? Waxaa laga yaabaa raggaa maanta qaylinaya, diidaya ee maaragtay diidani berrito inay ama calfadaan inay madax ku noqdaan ama mas-uuliyiin kaloo kala duwan ku noqdaan. Marka ayaanay inaga ahaan intii Frederick Lugard uu Afrikaanka ku sifeeyey ama aniguba aan goobjoog uga soo ahaa ee dhaxalkaa uu ka tegey nidaam dadkii uun isku hayn karaa, cid kalena calfatay. Iminkadan dastuurka qudhiisa haddaynu dhammaystirno, ciddii calfan doonta Ilaahay baa og. Waxaan markaa ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan iyo xildhibaanada walaalaheenna, ha laga doodo. Xubnihii guddida dastuurka ka soo shaqeeyey ayaa qiraya in si fiican looga soo shaqeeyey.
Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay siyaasadda qaran ee ilaalinta badqabka rayidka xilliga howlgallada iyo colaadaha. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo haya.
Markay ogaato ciidanku uu ilaalinayo, ka naxayo, iyaguna way jeclaanayaan oo kalsooni baa ka dhalanaysa. Sidoo kalena waxaa waaye waxay taageeraysaa howlaha ilaalinta rayidka ama xasilinta iyo dowladiska.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay siyaasadda qaran ee ilaalinta badqabka rayidka xilliga howlgallada iyo colaadaha. Waxaa goobjoog ka ahaa madasha bandhigga bahwadaagta ilaalinta badqabka rayidka oo ay ka mid yihiin wasaaradaha gaashaandhigga, amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, caafimaadka iyo sidoo kale hay'ada ay ka mid yihiin Hay'adda Qaxootiga Qaranka, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale isku duwid rayid ciidan. Siyaasaddan ayaa looga gol leeyahay dhisidda qaab dhismeed qaran ee ilaalinta badqabka rayidka, samaynta habraac iyo nidaam isku duwid rayid iyo ciidan, in la kala caddeeyo mas'uuliyadaha, isku duwidda, xoojinta kalsoonida shacabka iyo sidoo kale ciidanka, ilaalinta gaboodfallada ka dhaca goobaha howlgallada iyo kuwa ciidamadu ay la wareegaan, mudnaansiinta dadka nugul, xoojinta dabagalka, diiwaangelinta, jawaab celinta waxyeellada rayidka, adkeynta kormeerka iyo isla xisaabtanka. Soo bandhigidda siyaasaddan qaran kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdifataax Cabdulqaadir Faarax, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda siyaasaddan qaran ay u leedahay bulshada.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 8-da February 2026, Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Bahwadaagta Ilaalinta Rayidka waxay wada ansixiyeen siyaasad qaran ilaalinta badqabka rayidka. Runtii siyaasaddu waxay dejinaysaa qaab dhismeed qaran oo midaysan oo lagu ilaalinayo rayidka xilliyada howlgallada amniga iyo colaadaha hubeysan, iyadoo la yareynayo waxyeelada shacabka loo geysto, lana xoojinayo kalsoonida bulshada. Runtii Soomaaliya, sidaad ogsoontihiin ba, waxay ku jirtaa marxalad kala guur oo dhanka amniga ah. Ciidamadeena qaranka waxay si buuxda ula wareegeen oo runtii amniga waddanka. Sidaas awgeed waxaa lama huraan noqotay in la helo nidaam cad oo ilaalinaya badqabka rayidka, gaar ahaan dadka nugul, isla markaana waafaqsan shuruucda qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Yoolalka ugu muhiimsan oo maaragtay siyaasaddan waa dhismaha nidaam qaran oo ilaalinaya nidaamka rayidka, xoojinayana isku duwidda rayidka iyo ciidanka, hirgelinayana nidaam digniinta hore. Badanaaba waxaa la rabaa markii colaadaha lagu jiro, howlgalladu ay socdaan, in dadka rayidka ahaa ay helaan digniin hore si looga baaqsado maaragtay khasaaro oo dheeriya. Mudnaansiinta dadka nugul iyo xoojinta kormeerka iyo isla xisaabtanka. Waxyaabaha muhiimka ah ee kulankan maanta waxaa ka mid ah dood iyo talooyin ay bixiyeen hay-adaha iyo dowladaha ka midka ah nidaamkan siyaasaddan. Waxaa ka mid ah ugu horeeya Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Cadaaladda, Hay'adda Qaxootiga Qaranka iyo Hay'adda Musiibooyinka Gargaarka, hay'adaha booliiska iyo militariga, dhammaantood kuwaas oo aragtidooda siyaasadda qayb ka ah. Si guud dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an hirgelinta siyaasaddan si loo xaliyo maaragtay badbaadada rayidka iyo xasiloonida dalka, si loo gaaro nabad waarta. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Ruushka ayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ka soo qabtay nin lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dilka jenaraal dhowaan la dilay. Wariyaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo si dhow ula socday arrimahaasi kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warka inoo diyaariyay.
Wararka ka imanaya dalka Raashiya waxay ishaaca ka qaadeen in la qabtay dad lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen dilka jananka isagoo ahaa taliyo ku-xigeenka marka la fiiriyo arrimaha sirta iyo amniga ee waddankaasi Raashiya oo lagu magacaabi jiray Vladimir Alexeyev. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen nin la tuhunsan yahay oo Karba lagu magacaabo in laga soo qabtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo la sheegay falka dilka markii uu geystay isagiyo qolyo kaleba oo lagu tuhunsanaa inuu u baxsaday Isutagga Imaaraadka Carabta. Ninkaasi dib ayaa loogu soo celiyey dalka Raashiya, iyadoo uu ka mahad celiyey soo celintiisa madaxweynaha waddanka Raashiya Vladimir Putin, oo u mahad celiyey madaxweynaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta sida fiican oo iskaashiga ula sameeyeen maamulayaasha amniga ee dalka Raashiya. Ninkan generaalka ayaa la sheegay inuu gurigiisa ku socday oo uu markaasi dhismaha dheer ee uu degan yahay waddada dhex marta uu socday, kadib markii la horgalay, jidgooyo loo sameeyey, kadibna la weeraray, iyadoo lug iyo gacan iyo weliba laabta laga weeraray, dhiigba xoog lihina uu ku dhacay, kadibna la geeyey isbitalka uu markaasi uu ku dhintay. Dowladda Raashiya maamulkeeda iyo afhayeen u hadlay waxay arrinka ku eedeynayaan marka la fiiriyo waddanka Ukraine oo ay u arkaan dilal badan oo isdaba joog ah oo saraakiil sare oo militariya oo Raashiya ah inay iyagu ka soo maleegeen magaalada Kiev oo ay ka fuliyeen gudaha dalka Raashiya. Ninkan isaga ahi waxa uu ahaa nin ruug cadaaya oo aad ay u tirsan jireen marka la fiiriyo ciidamada sirta iyo amniga, maadaama uu ahaa jananka taliya ku-xigeenka ka ahaa Iyadoo la sheegay horey in loo ugaarsaday janano badan, sida janan qaabilsanaa arrimaha howlgalka iyo tababarada oo bishii Disembar ee lasoo dhaafay isagana lagu weeraray meel baabuurta la dhigto oo markaasi gaariga loogu xiray waxyaabaha qarxa, kadibna uu halkaa ku geeriyooday, laguna eedeeyey dowladda magaalada Kiyef ee Ukraine inay ka dambeyso arrinkaasi. Janan kale oo saddexaad ayaa ka horreeyey oo bishii Abril ee sanadkii tegay isagana sidoo kale lagu sugay afaafka hore ee dhismaha uu ka soo baxayey, kadibna gaarigiisii oo bannaanka yaalla waxyaabaha qarxa loogu xiray, iyadoo ay ciidamada amniga ee dalka Ruushiya ay sheegeen markii kaamirada lagu magacaabo CCTV la dheehday la arkay nin gaari ku dhex jiray oo isagu hadlaya oo loo arko inuu la hadlayey qolyaha Kiyef oo uu u sheegayey ninka u muuqdaahi inuu yahay nin sidaa iyo sidaa u yaalla, taasina ay keentay qaraxa in la amro in markaas uu ku dhinto. Dhammaan arrimahaasi oo dhan way iska fogeeyeen qolyaha magaalada Kiyef, laakiinse nin ka mida dadka la dilay jananada ayaa madaxweynaha dalka Ukraine, isagoon magaciisa sheegin, waxa uu ku tilmaamay in la gaaray xilligii cadaaladda, taasoo ula jeeday mar haddii la laynayo sida loo fasirtay jananada dalka Ruushiya in ay tahay inay iyaguna dhintaan, halka ay dad badan oo kumanaana ka laayeen sida hadalka loo dhigayo. Dowladda waddanka Ukraine ay qabto dadka reer Ukraine oo meelo kala duwan lagu weeraray daroonno iyo weliba gantaalo. Arrinkan weerarku waxa uu dhacay iyadoo ay maalin ka hor ay dhammaadeen wadahadalkii Abu Dhabi uga socday maamulayaasha iyo wufuudda ka kala socday Ukraine iyo Ruushiya iyo Maraykanka oo lagu dhexdhexaadinayey sidii loo soo afjari lahaa arrinka 4ta sano socda ee weerarka Ruushiya ay ku haysay waddankaasi Ukraine. Waxay u muuqataa sida Ruushiya ay sheegayso weerarkan jananka lagu dilay taliya ku-xigeenka amniga iyo sirta in lala damacsanaa in looga hortago oo lagu carqaladeeyo in wadahadalka magaalada Abu Dhabi laga gaaro xal iyo wanaag iyo is-afgarad. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa u sheegay Ruushiya iyo Ukraine ilaa bisha Juun ee soo socota inay tahay xilliga ugu dambeeya ee la filan karo in wax dambe oo dagaalihii aanuu dhicin, oo uu sheegay ka hor inay tahay Ruushiya iyo Ukraine inay isfahmaan. Dowladda Ruushiya waxay qorshaysanaysaa wadahadalkan ay ku darsatay codsiyo ay rabto in loo fuliyo oo ah gobollada dhinaca bariga oo ay qaar qabsatay 2014 sida Krimiya oo kale, iyo gobollo kale oo ay ku darsatay oo ka qayb ah qaybo ka mid ah Donetsk iyo Luhansk oo ah meelo ka tirsanaa markii hore dalka Ukraine oo ay rabto Ruushiya heshiiska marka la gaarayo in iyada la siiyo oo laga saaro xuduudda dalka Ukraine. Laakiin xukuumadda ka dhisaalan magaalada Kiyef iyo madaxweyne Zelenski ee Ukraine waxay qabaan arrintaas inaanay suurtagal ahayn oo taaka dhuleed oo ka mida Ukraine aan la sii karin dalka Ruushiya. Dowladda Ameerikaanka iyo Donald J Trump way qabaan, mararka qaarna way sheegaan fikirka ah Ruushiya in looga tanaasulo goobo ka mida goobaha ay haysato, laakiin arrintaasi arrin sahlan maaha. Dagaalkan 4ta sano waxa uu keenay culays xoog leh oo dhacay, dad badan inay ku hoobtaan labada dhinac, dad badani ay barakacaan, dhul badanna la burburiyo, iyadoo xilliga qaboobaha iyo kuleelahaba si aadan laysu weeraro, oo xilliga qaboobaha weliba goobaha tabarta laga dhaliyo ee dalka Ukraine weerar lagu qaado sidii xilliga iminka lagu jiro oo kale. Wadahadalkii Abu Dhabi inta uu socday waxaa meel martay barnaamij ah 300 iyo dheeraad maxaabiista qolo walba qolada kale inay ku wareejisay, iyadoo horena sidaasi oo kale maxaabiis kala duwan la isugu wareejiyo meelo kala duwan sida magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Lama oga iminka weerarkan isaga ah iyo halka laga soo maleegay, laakiin waxay u aragtaa dowladda Ruushiya Ukraine inay soo maleegtay, soo asaltay. Laakiinse waxaa jira haweeney lagu tuhunsan yahay inay iyadu hogaamiye oo ahayd kuwa weerarkan janankan ugu dambeeye Alaskiyef lagu weeraray ee lagu dilay iyagu soo qaaday. Shakhsi kale ayaa jira oo la sheegay inuu u baxsaday dhinaca xuduudda dalka Ukraine oo uu gudaha u baxsaday oo aan gacanta lagu dhigin. Lama oga tallaabooyinka kale oo ay qaadan karto dowladda Ruushiya mar haddii jananadii sare la ugaarsanayo marba marka ka dambaysa, balse aakhiritaanka waxaa la ogaan doonaa halka weeraradaasi ay saldhigaan iyo jawaabaha ay bixiyaan marka la fiiriyo Ruushiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushiya Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey falkaasi dowladda Ukraine oo ku tilmaamay fal argagixiso ah oo arxandarro ah oo ay tahay in laga jawaabo sida ay tahay. Wixii warar ee ku soo kordha wadahadalka socda iyo wixii hore laga gaaro iyo arrinkan weerarada jananada iyo wixii ay uga jawaabaan Ruushiya, wararka iyaga dambe ee soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Shirweynaha qaran ee aqoonsiga digitalka iyo mashruuca Mobile ID ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warka Jabuuti inooga soo diray.
Daahfurka shirweynaha qaran ee aqoonsiga dijitaalka ah iyo mashruuca Mobile ID ayaa maanta magaalada Jabuuti laga furay. Shirweynaha qaran waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kaashanaysa wasiiru dowlaha dhaqaalaha dijitaalka ah, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti, Siciid Nuux Xasan, wasiiru dowlaha dhaqaalaha dijitaalka ah Maryan Xamadu, xubno ka tirsan labada aqal baarlamanka iyo golaha wasiirada, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, siyaasiyiin, marti sharaf iyo dadweyne. Shirweynaha qaran ee aqoonsiga dijitaalka ah ayaa loo asteeyey daafurka rasmiga ah ee mashruuca Mobile ID, waxa uuna soo bandhigayaa hal abuurnimo weyn oo u adeegeysa casriyeynta howlaha dowliga ah iyo sidoo kale ballaarinta ka qaybgalka dijitaalka. Hindisahan wuxuu sii xoojinayaa isbedeladii hore ee lagu bilaabay diiwaangelinta qaranka. Shirkan istaraatiijiga ah oo ah xudunta isbeddelka dijitaalka qaranka wuxuu lahaa ujeedooyin ay ka mid yihiin in lasoo bandhigo aragtida qaran ee aqoonsiga dijitaalka ah, in la iftiimiyo hindisayaasha iyo sidoo kale mashaariicda socda, iyo in la kobciyo iskaashiga qaranka. Shirweynahan qaran furitaankiisii waxaa lagu soo bandhigay doodo la xiriira aqoonsiga dijitaalka ah iyo caqabadaha ka hor iman kara. Mobile ID-gu waxa la taaban karo ee loogu adeegayo adeegyada maaliyadeed iyo kuwa dadweyne ee dijitaalka ah. Daafurka mashruucan Mobile ID-gu wuxuu astaan u yahay horumar muhiim ah oo lagu xoojinayo kalsoonida iyo aqoonsiga, laguna adkeynayo amniga, sidoo kalena lagu kordhinayo ka qaybgalka dijitaalka. Sidoo kalena wuxuu fududeynayaa isweydaarsiga xogta hay-adaha iyo sidoo kale dijitaaleynta adeegyada dadweyne iyo kuwa gaarka ah. Jabuuti waxay mar kale caddaynaysaa rabitaankeeda ah inay noqoto hormuud goboleed dhinaca aqoonsiga dijitaalka ah. Furitaankii shirkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha Bobolsooga, Cabdi Cabdulaahi, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waxaan looseynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo berito ka soo qayb geli doona madaxweynuhu looseyn doona insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalintii numérique-ga, mobile ID-ga, lancement mobile ID-ga weeyaan. Marka waa mobile ID-gu waa maxay? Dad badan baana garanayn. Waxaan doonaynaa maanta u maclin mobile ID-gu waa telefoonkaagii aad weligaaba qaadan jirtay, maanta ka dhex xidhaysid waxaad u baahan oo dhan numérique-ga, hadday tahay kaarkaagii, hadday tahay permis-dii, waxaasoo dhan baa ku dhex jiri doona. Waad soo enregistreynaysaa, waxaad tagaysaa halkii baad tagaysaa populationka, waad soo enregistreynay. Sida kaarkaa u qaadanaysa baa lagu sameynayaa kaarkaagii oo numérique-ga telefoonka ku ridaysaa. Waa plus sûr telefoonkaasi markaa lala tagtid meel xafiis la tagtid, banka aba EDD aba ONEAD la tagtid, waxaa la arkayaa, waa la verifinaya, waxaa la eegayaa inaad sawirkaaga ku dhex jiro, inuu biometria ku dhex jiro, indhahaaga inay ku dhex jiraan, gacmaha ku dhex jiraan. Marka waa horumar weyn oo la gaadhay weeyaan. Maanta waxaan ka gudbaynaa kaarkii gacanta lagu qaadanayay, la odhanaya buu halaabay aba maya iga jabay aba maya meesha dhigaan garan waayey. Mar kastoo meel tagtid, telefonkaaga gacanta ku sitaa, telefoonkaa ku dhexaysaa kaarkaagii, oo waa fursad fiican weeyaan, waa wax weyn weeyaan, waa horumar weyn oo la gaadhay weeyaan. Waa alxamdulilah, Ilah baan ku mahadinaa, madaxweynahan ku mahadinaa noo keenay biometrigan iyo numérique-gan. Maanta meel fiican maraya waddankeenu. Waa in laga faa'iidaysto, dadka loo sheego, la yidhaahdo waxani wax ku dhimay, wax ku dhimay maaha, waa wax adiga wax ku faa'iido ku leh, faa'iido ku tahay oo maanta faa'iido weyn bay ku tahay. Kaarkii oo ku sidatay telefoonkaaga marna ay loobeyn, hadduu xitaa telefoonka halaabo, maalinta baa soo noqonaysa, telefoonkaaga dib lagu aastaarin, wax dhibaata ma jirto. Waa telefoonkaaga weeyaan, waa numérique weeyaan, waa horumar weeyaan, aad iyo aad baa waa horumar la gaaro weeyaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Cisbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ayaa waxaa ka howl bilaabay laba dhakhtar oo ka timid waddanka Hindiya, kuwaasi oo haysta takhasusyada daaweynta cudurrada ragga iyo dumarka. Waxaana cisbitaalka takhasusiga ee Muqdisho uu ku yaalaa xaafadda Towfiiq, degmada Yaaqshiid ee magaalada tan Muqdisho. Cisbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da Febraayo si rasmiya cisbitaalka u soo gaaray, islamarkaana ka howlbilaabay dhakhaatiir khubara oo ka yimi dalka Hindiya. Dhakhaatiirta timid maanta cisbitaalka takhasusiga Muqdisho waxaa ka mid ah Doctorisa Runa Ajaria oo ah khabiir ku takhasustay daweynta qaliimada cudurrada haweenka, daaweynta dhalmala'aanta iyo caafimaadka taranka haweenka, iyo Doctor Nafin Jandara Oo ah khabiir keliyaha, kaadi mareenka, daweynta cudurrada taranka ragga, waxaana labada dhakhtar ay maanta si rasmi ah ugu howl bilaabeen cisbitaalka takhasusiga ee Muqdisho. Maamulka iyo howlwadeennada cisbitaalka ayaa ku soo dhoweeyey dhakhaatiirtan cisbitaalka takhasusiga Muqdisho, kuwa oo ka yimi waddanka Hindiya. Axmed Cabdalla, madaxa xiriirka dadweynaha cisbitaalka takhasusiga Muqdisho, ayaa ka warbixiyey dhakhaatiirtan ka timid dalka Hindiya iyo howlaha caafimaad oo ay ka fulin doonaan cisbitaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu Axmed Cabdalla, madaxa xiriirka dadweynaha isbitaalka takhasusiga Muqdisho. Maanta oo taariikhdu tahay 8 Febraayo, waxaan wargelinaynaa ama ogeysiinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay isbitaalka soo gaareen dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee ballansanaya 8 Febraayo. Waxaa yimid isbitaalka maanta laba dhakhtar oo caalami ah, Doctor Runa Ajaria oo ah dhakhtarad ku takhasustay daaweynta iyo qalliimada cudurrada haweenka iyo taranka haweenka, dhalmalaanta haweenka, oo 20 sano khibrada leh, ka shaqeynaysay isbitaallo oo ay kamid yihiin Medicover Hospital. Sidoo kale waxaa kamid ah dhakhaatiirtana soo gaaray maanta Doctor Nafin Jandara oo asigana ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga, oo sidoo kale asigana ka shaqeyn jiray muddo 10 sano ah isbitaalka weyn ee Apollo Hospital. Waa laba dhakhtar oo leh khibrad naadir ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan, ayagoon safar dheer gelin, ayagoon dalka dibaddiisa aadin, ayagoon fiiso wax badan fayl u gelin, inay ka faa'iidaysan karaan fursaddan caafimaad ee dalkooda hooyo ugu timid. Waxaan is leenahay wax badan ayay insha Allahu ay ka tari doonaan ama ay kusoo kordhi doonaan adeega caafimaad ee dalka ka jiray. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa kulan la qaatay kumanaan haweena oo ku nool degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, waxaana uu ugu warbixiyey Xildhibaan Yuusuf Xasan horumarada kala duwan oo ay degmada gaartay muddooyinkii dambe. Maxamed Tolman ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Yuusuf oo guulayso, Yuusuf oo weligaa jir, Yuusuf oo weligaa joog, Yuusuf two time walba noo soo laalaabo.
Xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay kumanaan haweena, kuwaasoo ka kala yimid qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Kamukunji iyo magaalada Nairobi. Xildhibaanka ayaa warbixin waxa uu haweenka ka siiyey shaqada ay qabteen sanadkii tegay maamulka Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo weliba horumarada ay degmada ku tallaabsatay, kuwaasoo ay qayb ka yihiin dhismaha wadooyin laami oo laga hirgeliyey degmada Kamukunji, dhismaha iskuulooyin iyo weliba isbitaallo casri ah, kuwaasoo laga hirgeliyey degmada. Haweenkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa taageero weyn waxay u muujiyeen Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayagoo u ballanqaaday inay taageero weyn u muujinayaan doorashada soo socota ee Kenya ee dhacaysa 2027. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ballan qaaday inuu haweenka uu ka caawin doono dhinacyo badan, asagoo sheegay inay dhowaan uu bilaaban doono mashruuc lagu taageerayo ardada dugsiyada sare iyo weliba kuwa jaamacadaha si loo horumariyo waxbarashada degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Mudane Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankuu maanta la qaatay haweenka degmada Kamukunji, wuxuuna sheegay inuu ahaa kulanku mid muhiim oo looga hadlayey ama uu kusoo bandhigayay horumarada ay degmada ku tillaabsatay.
Shirweyne aan ku dhignay garoonka dugsiga sare ee Islii. Dumarkaasi marka waxay u yimaadeen in aan warbixin ka siiyo howlaha aan qabtay sanadkiina dhaafay iyo rajada dambe sida ay tahay howlqabadkaygu. Ma ogtahay, nidaam dimuqraadiyo oo la isla xisaabtamayaan ku noolnahay. Marka dhowrkii biloodba fursad baan u helaa dhallinyarada iyo dumarka iyo dadka shicibka ay soo doorta inaan u mahadnaqo oon warbixin siiyo. Maantana waxaan uga ramay isbeddelka faraha badan, dhismooyinka dugsiyada, jidadka, isbitaallada, nabadgelyada sida ay ka tahay xaafaddu. Iyaguna waxay iga codsadeen caawimaad xagga waxbarashada. Berito waxay ka bilaabmana waxaan bilaabaynaa mashruuc aan bursaries deeq ahaan u siinayno dhallinyarada dugsiyada sare iyo jaamacadaha, oon doonayno inay waxbarashadooda sii wataan. Taana waan uga warramay, aad baanay ugu farxeen. Waxaanay yidhaahdeen doorashada dambe Diyaar bay u yihiin inay garab galaan oo ay qabtaan oo ay ii codeeyaan. Runtiina runtii aad baan ugu farxay wejiga aan kala kulmay, soo dhawayska aan kala kulmay iyo ereyadii fiicnaa ee meesha ay kaga hadleen oo muujinaya markhaatina ka ah horumarka xaafadda ay gaadhay tan iyo intaan xildhibaan ka noqday.
Dhan kale, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Kamukunji oo ay ku jiraan Soomaalida inay isku diyaariyaan ka qayb qaadashada doorashada guud ee waddanka Kenya oo dhacaysa sanadka 2027, asagoo si gaara Soomaalida uga codsaday inay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada uga qayb qaataan, maadaama doorashadu ay tahay mid muhiim u ah danahooda xaafadda Islii iyo weliba kan degmada Kamukunji.
Arrinta ugu horreysan ka codsanayo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Kamukunji, khaasatanna xaafadda Islii, waa inay soo baxaan oo isqoraan, isdiiwaangeliyaan doorashada soo socota. Codka iyo nidaamkan dimuqraadiyadda waxaa lagu kala badiyaa codka. Qof aanan haysan cod doorashadiisana doorashadan aan ka soo qaybgeli karaynin waxuu yahay ma jirto, wax uu qaban karo iyo go'aan uu gaari karana ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa dhallinyarada iyo gabdhaha guryaha jooga in la soo qoro oo la diiwaangeliyo oo ay ka qayb galaan doorashadaas. Tan labaadan ugu baaqayo waxaa weeyaan, haddee waa deegaanka 17 deegaan baa ka jira Nairobi. 17-kaasi halkaa kursi baan ku leenahay ee Kamukunji. Waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan oo hadde kursigoodana daafacaan, wixii kaleen hadda ku kororsan karno, MCA ha noqoto amase kursi kalena aan ku darsanno, laakiin soo baxa. Doorashada soo socotana hardin weyn iyo tartan aad iyo aad u kulul oo dhib badan baa ka soo socda. Waxaa lagu xisaab baa lagu kala badinaya. Marka inay safka hore soo galaan oo ay u dagaalamaan, codkoodana la maqlo ayaan ka codsanayaa kuna gubaabinaya.
Maxamed Tolman, Universal TV.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligaa taliya kulto dambe, nabadgelyo.